Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu u soo dejiyey in macnihiisa la fahmo oo loo fiirsado, la dhuuxo, kadibna lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam. Waa kitaab khayrkiisiiyo barakadiisu fara badan tahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, inay aayadihiisa u fiirsadaan oy fahmaan oy dhuuxaan macnaha ku jira. Waliyatadakara ulul albaab, kadibna inay kuwaana qaataan oy ku dhaqmaan. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa ama kalaamkiisa waan akhrinaa, bal way inugu badan tahay inaan akhrino oo aan khatinno, oo bishii mar la dhammeeyo, usbuucii mar la dhammeeyo, labadii usbuuc mar la dhammeeyo, way badan tahay. Bal waxaad arkaysaa masaajid sida masaajidkeennoo kale ah oo masaaxiiftii ay meel walba buuxisay, xilliga dadku masaajidka ay soo galaan hal misxafa inaadan helin baa dhici karaysa. Leesh? Lanna dadkii waxay ku mashquulsan yihiin qur-aanka inay akhriyaan. Waa arrin fiican qur-aanka in la akhriyo, laakiin qur-aankii aan akhrintiisa sidaa u badinaynay iyo xifdigiisa iyo dadaalkiisa marar badan nolosheenna waa ka maqan yahay, macnihiisii quluubteenniina waa ka maqan yahay, si dhammaystiran uma yaallo. Nolosheennii in badan oo ka midana qur-aankii waa ka maqan yahay. Maxaa sababaya? Waa arrin isweydiin leh. Qur-aankii waad akhrinaysaa, laakiin kuma saamaynayo, kuma beddelayo, qalbigaaga khushuuc iyo cabsi kuma kordhinayo, noloshaada isbeddel kuma samaynayo. Markaad dhammaysay oo dhammaysay meeshaadii unbaad joogtaa, waxba iskama kaa beddelin. Maxaa ku haysta? Muxuu yahay cudurka ku haysta? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah inuu ruuxu intifaacsado oo uu anfaco wax ka beddelo, wuxuu qur-aanka kariimkaa ku sheegay inay shuruudo u baahan tahay. Shay walba Ilaahay sabab buu u sameeyey, jid buu u sameeyey. Haddii qur-aankii aada akhrinayso isbeddelkii iyo wuxuu ka hadlayeyna aadan haynin, waxbaa jira, shaki ma laha, khalal baa jira. Meeshay wax ka socdaan inaad fahantana waa laga maarmaan. Hal aayadoo qur-aanka kariimkaa buu Rabbi tabaaraka wa tacaala macaanida intooda badan ku ururiyey, waxayna ka mid tahay qur-aanka fasaaxadiisii, icjaaskiisay ka mid tahay. Aayad gaaban oo qur-aanka ka mid a ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala macaani aada u fara badan ku ururiyey oo baabkaa ku saabsan. Waa aayadda ku jirta fii suurati Qaaf ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Shayga markii isbeddel ku imaanayo oo raad ku samaysmayo, waxaa laga maarmaanaa afar shay in la helo. Raadkaasi wixii keenayey waa in la helo, almu'ahiru almuqtadi. Raadkaasi meeshuu geli lahaa iyo weelkiina waa in la helo. Shardigii uu ku geli lahaana waa in la helo. Shayga ka hortaagan in weelkaasi wax galoo macnuhu galo, waxa ka hortaaganna waa in laga leexiyo meesha uu ka baxo. Afartaa marka la helo ayaa raadkiiyo aharku soo baxaa, intifaacuna yimaadaa. Afartaba aayaddu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Raadka waxa keena oo nafta saameeya oo qalbiga saameeya oo nolosha wax ka beddelaayay waa qur-aanka kariimka ah. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayadda jumladeeda u horaysay Rabbi leeyahay: ina fii dalika ladikraa. Ina fii dalika waa tilmaan, waa ishaaro weeye. Xaggee la tilmaamayaa?
Suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meesha markaa aad joogto aayaddu ay taallo inta u dhaxaysa waayo. Maxaa halkaa ku soo arooray? Macaani waaweyn baa ku soo aroortay. Qur-aanka kariimka ah iyo cadamadiisa iyo qiimaha uu ku fadhiyo baa laga soo warramay. Waxaa laga soo warramay mabda'a in dib laysu soo noolayn doono oo carabtiiyo gaaladu ay inkirsanaayeen baa laga hadlo, mabda' muhim, mabda'u lbacthi wannushuur. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala soo sheegay aayaadka waaweyn ee kowniga ah ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaya ee cajaa'ibta leh. Waxaa laga soo sheekeeyey dadkii diiday aayaadka Rabbi iyo bacdiga iyo qur'aanka diiday, rususha inkiray, waxay ku dambeeyeen baa laga soo sheekeeyo in la halaagoo la baabi'iyey. Waxaa laga soo sheekeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo cilmigiisa inayna waxna ka hoos bixi karin, oo naftaadu waxay ku sheekaysanayso qalbigaaga ku wareegaya inuu ka warhayo. Xataa laabta waxa uu saaxiibkeen weli carabna ku hadlin, xubinna samaynin, oo ruuxu uusan ku tillaabsanin, oo weli qalbigu ku sheekaysanayo waswaaska ah, Alla waa ogsoon yahay. Waxaa laga soo sheekeeyey adduunkan waa timid, markaad daafaysood ka tegayso xaalkaagu see buu noqon doonaa, mowdka iyo sakaraadkiisa iyo aadamaha isbeddelka ku dhici doona iyo xaaladdaasi culayskay leedaha laga soo sheekeeyey. Waxaa laga sheekeeyey nolosha dambe iyo markii laysa soo saaro oo laysu yimaado iyo qiyaamada mashaahideeda wax ka midoo cajiib ah, aadamihii oo la wado oo la kaxaynayo oo la hor wado oo dabada laga wado oo Ilaahay la horgeeyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala la xisaabtamayo, asagiioo la kala xukumo, qaarna naarta loo dareeriyey, qaarna jannada loo dareeriyey, jannadii iyo naartii iyo waxay yihiin iyo hoygaasi xaaladihiisa, waxaasoo dhan markii laga soo sheekeeya Alla wuxuu uhi inna fii dalik, arrinkaa aan soo sheegnay dhexdiisa waxaa ku jira la dikraa, wax lagu waana qaato. Marka qur'aanka kariimka ah iyo macaanida uu ka hadlayaa waxay tahay mu'ahirka muqtadiga ee wax beddela, waana midda aayaad kale Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Kitaabkan Rabbi wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in ruuxa akhrinaya iyo ka dhegaysanayaba jidhkiisu qamandhacyoonayo, jidhiciyoonayo, qalbigiisa iyo jidhkiisuna u nuglaanayaanoo u dabcayaan Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo khashyadiisa. Maxaa keenay? Qur-aankaa keenay. Bal iskaba dhaafa, Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aadamaha iyo qalbigiisa iskaba daaya, haddii buur weyn qur'aanka lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucsan oo dildillaacaysa qur'aanka sababtii, saamayntuu qur'aanku ku sameeyey darteed. Marka qur'aanku waa mu'ahir, ina fii dalika ladikraa, asagaa saameeye ah. Qodobka labaad, saamayntii saameeyaha marka la helo waa in la helo meeshii uu geli lahaa, meeshaasina waa qalbiga. Liman kaana lahu qalbun, cidda saamaynta helaysa qur'aanka waa inuu qalbi leeyahay. Qalbigaa maxaa laga wadaa? Qalbigaa waxaa laga wadaa qalbi nool oo Ilaahay ujeeddadiisa fahmaya, hadalkiisa fahmaya. Waa inuu qalbigu nool yahay baa shardi ah. Sida aayad kale Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayan. Nebigu si uu ugu digo, yuu u digayaa cid nool. Waxaa laga wadaa xayaatu lqalbi, ruux qalbigiisu nool yahay baa digniinta nebiga iyo digniinta qur'aanka wax ku qaadanaya. Nolosha qalbiguna maxay tahay? Nolosha qalbigu waxa weeye, qalbigu waa inuu iimaan galo, sida aayad kale Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Bimacnaa qalbigii oo iimaan galay ayaa waano qaata oo qur'aanka ku saamooba oo wax iska beddelaan. Marka qalbi nool waa inuu jiro. Hadduusan qalbigii noolayn oo qalbi diyaarsan uusan ahayn, ma qaadanayo wixii la rabay inuu qaato. Waa diidayaa, waa tufayaa, waa inkirayaa.
Sida aayad kale Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu asaatiiru alawaliin kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Limaada? Maxay qur'aanka marka lagu dul akhriya ay u leeyihiin asaatiiru alawaliin? Lianna waxa weeye quluubtoodaa wasakhaysan. Quluubtu hadday wasakhaysan tahayna qur'aankii ma qaadanayso, mana ku saamoobayso, waxna kama beddelayo. Saas daraaddeed qalbi diyaarsan haddaadan haysanin waxba qaadan maysa. Qodobka saddexaad ee aayaddu tilmaantay waxa weeye aw alqa asamca. Qalbigii hadduu kuu diyaarsan yahay, qur'aankii saamaynta keenayayna aada haysato, waxaa xiga markaa kadib inaad dhegta raariciso, dhegta sii daa, qur'aanka u sii daa, isku mashquuli, waxa kaloo dhan iska xidh. Markaad akhrinayso waa in dhegtaadu isaga la jirto. Aw alqa asamca, oo dhegtaada waxyaabaha kale ee mashquulinaya ay ka baxdo. Haddii aadan dhegtaada sii daynin oodan raaricinin, iyadana waxa weeye maaddadii geli lahayd, leanna dhegta iyo indhuhu waa maaddada meesha ay ka soo gasho qalbiga wey. Qalbiga markay wax u gudbayaan, ama dhegtaa soo gudbinaysa ama indhahaa soo gudbinaya ama jidhka dareenkiisaa soo gudbinaya, markaasay qalbiga u gudbaysaa, macaanidu u gudbaysaa. Haddii meeshii wax soo marayeen iyo dhegihii wax qaadanayayba aadan isticmaalin, ayadana qur'aanka saamaynteeda heli maysid. Aw alqa asamca waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala aayado kale ku tilmaamayo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Qur'aanka marka la akhrinayo dhegaysta, dhegaysta keliya laguma gaabinina, waxaa la daba dhigay wa ansituu lahu, u dhag raariciya, yacni waxa way dhegta u rida, u raariciya, waxa kale idin mashquulinayoo dhan ka baxa, isaga keliya ku mashquula. Aw alqa asamca, haddii kale macnihii ma qaadan kartid. Macnaha ama qodobka afraad ee aayaddu tilmaantay wax weeyaan wa huwa shahiid. Marka aad qur'aanka qaadanayso eed akhrinayso eed dhegaysanayso, waa inaad goobjoog tahay. Maxaa laga wadaa goobjoogga? Qalbigaagu waa inuu joogo, waa inuu xaadir yahay. Qalbigii hadduu nool yahay laakiin uusan diyaar ahayn, xaadir ahayn, maqan yahay, mashquulsan yahay, halmaansan yahay, waxyaalo kale buuxiyeen, markaana qur'aankii kuma intifaacaysa. Waana macnaha Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, wa huwa shahiid, ay shaahidu alqalbi waalfahm. Waa in qalbigu joogo, diyaarsan yahay, fahamkiina joogo. Haddii kaleetoodan fahmaynin oo aadan isticmaalaynin, markaasi qur'aankii intifaacsan maysa. Haddaadan qur'aanka intifaacsaninna maxaa dhacaya? Shaki male inaad ahlu naar tahay. Fii suurati alacraaf uu Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam. Dadkaasi waa dadka Ilaahay jahannamo u abuuray. Waa quluub bay leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, qur'aanka kuma fahmaan, meel kale u isticmaalaan. Dhagay leeyihiin, laakiin dhagahooda kuma dhegaystaan qur'aanka iyo khayrka, kuma dhegaystaan, uma dheg raariciyaan, waxyaalo kaley ku mashquuliyeysan yihiin. Indhay leeyihiin, kuma akhriyaan, kumana arkaan xaqa iyo qur'aanka kariimka ah ee meelo kale ay u isticmaalaan. Xoolaha la dhaqdo oo kale weeyaan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa noocaas. Sidaas daraaddeed aafadu laba mid bay kaa haysataa: ama mu'ahirkii baadan haynin oo qur'aankii baadan akhrinin oo aadan aqoonin oodan garanaynin, halkaa in dhibku kaa haysta waa dhici kartaa. Ama qalbigaagii baan noolayn oon u diyaarsanayn inuu qaato waxa uu akhrinayo macaanida, ama aan fahmayninba. Ama dhibku wuxuu kaa haystaa shardigii ahaa in aad muxuu ahaayey u diyaarsan tahay oo dhegta aad raariciso ood ku dadaasho ood fahamka aad wakhti ku bixiso iyo juhdi ku bixiso, tii baan lagaa haynin oobaad sii jeedaayoo damba kama lihid.
Ama ma ahee intaasoo dhan waad la timide, laakiin qalbigaagaa maqan oo waad mashquulsantao howlo kalaa ku haysta, mashaaqil adduunyaa ku haysta oo khaflaa ku haysato, waabaad moog tahayba. Sida Rabbi aayad kaleoo Qur-aanka ka mida ku sheegay, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Qur'aanku markuu u yimaado way dhegaysanayaan ayagoo ciyaaraya, ayagoo ciyaaraya, wax kale ku mashquulsan. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooduna mashquulsan tahay, wax kalay ku daahaysaa, wax kalaa haysta, ma intifaacsanayaan. Marka weel markaad doonayso inuu wax qaato, weelkaasi maaddadii aad ku shubi lahayd waa in la helo. Weelkaasina waa inuu yahay weel u diyaarsan inuu maaddada qaato. Markaad maaddada ku shubtana, si uu maaddada u hayo lagu shubay, wixii maaddadaa daadinayo ka hor imaanaya waa inuu meesha ka baxo. Haddii weelka uu u diyaarsan yahay laakiin uu dabada ka duleelo, wax alla wixii ku dhacoo dhan gadaal bay ka daadanayaan. Waa inaad weelkii haysato, waxaad ku shubi lahaydna hayso, ku shubiddana ku dadaasho ood meeshii weelka wax lagaga shubi lahaa u bannaan tahay oo afkiiyo meeshii lagaga shubi lahaa bannaan tahay. Wixii lagu shubo, wixii diidayoo ka hor imaanaya ama daadinayeyna waa inaad ka ilaaliso. Intaa markaad kulansato ayaad weelkiiya waxaad ku shubtay heli kartaa oo intifaacsan kartaa. Macnaha aayadda Qur-aankii tilmaantay intaa waay. Waa macno baliiqa oo xeel dheer oo cajab badan oo Imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullaahi aayadda uu kala soo baxay. Aadamaha inta Qur-aankaan intifaacsanaynin afartaa meelood mid ka mida unbaa looga imaanaya. Adiga marka isweydiiyo, xaggee lagaa haystaa? Marka ma Qur-aankii baadan akhriyaynin oodan aqoonin? Ma waadan fahmaynin oo macnihii baadan fahmaynin? Ma qalbigaagaan u diyaarsanayn? Ma dadaalkii iyo dhegaysigii iyo isku mashquulintii baa kaa maqan? Ma qalbigaagaa mashaakil keliya, balaayo kaliya, wasakh kale ku jirtaayoo yacni meelo kaleeto ku maqan? Intaa mid ka mida laga haystaaye isweydiiyo, dib intaad isu daraasayso isa sax, si Qur'aankani noloshaada wax uga bedelo, qalbigaaga wax uga bedelo, isbeddel iyo intifaac wanaagsanna aad uga hesho. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.